Waxaan labadan low meel isugu geeyey sidii argantaal qaba, waxaan gocasha reemaaba gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaba. Dhulka waxaan garaacoon debnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba, amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Kalada sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuhu. Saacaddan haddaan taagannahay, nimankii Xaraash Qaran fadqalalada ka waday magaalada Muqdisho, ayagoo dowladda Soomaaliyeed ku ceebeynayo, ayaa waxay hoobiyaal ku garaaceen meel u dhow Xalane. Ilaa maalmahan bay qorshahan wadeen, ma rabin inaan hordhaco. Runtii shacab Soomaaliyeed baa ku dhammaaday, ku waxyeeloobay hoobiyeeshaas ay rideen. Shacabku waxaan rabaa inaan u caddeeyo, hoobiyeesha waxaa idinku soo riday nimanka sheegto Midowga Murashaxiinta, ayagaa idinku soo riday. Caddeynteedini gurmud qaran baa idiin keenaya hadduu Ilaahay masaacadaha soo socdo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Shacabku way og yihiin xaaladdan hadda lagu jiro. Xamar wax kastoo ka dhaco waxaa mas-uul ka ah nimanka Midowga Murashaxiinta sheegtay, nimankaas oo ka soo qaatay lacagtii Xamar lagu baabi ama lagu burburin lahaa, ka soo qaatay Siciid Cabdulaahi Daniyel iyo Axmed Madoobe, khaasatan Siciid Cabdulaahi Daniyel. Lacag buu dhiibay, maalmahan buu shir kula jiray, mar walba inay dhagax tuuraan, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay qashinka aruuriyaan oo ay shacabka Soomaaliyeed dhexdooda ay ku waashaan. Waxaa ku kaliftay siyaasad xumadoodii, tuuganimadoodii, aamin la'aantoodii. Wax yacni warkooda dhegaysto lawaa, qof bini aadam daneey lawaa, way isku dhex waasheen. Odaygan weynoo waayeelka ah ee la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo waxaa mas-uul ka ah hoobiyeeshii saaka Xamar lagu riday, hoobiyeesh saaka shacabka jiingadaha deggan lagu garaacay ee ku nool Xalane agtiisii. Waxaa mas-uul ka ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaswadayaasha Soomaaliyeed ee qaarkood Xalane ku jiro iyo kuwa bannaanka jooga ayaa ka mas-uul ah. Way caddahay arrintaas ayada. Caddeynteediina gurmud qaran baa idiin keeni, sida hadda ka hor hoobiyihii 19-kii bishii Februari ay ku garaaceen eeraboorka magaalada Muqdisho sida kaamirada loogu soo qabtay oo kale. Gurmud qaran maantata waxay ku maqan yihiin, waxayna keeni doonaan meesha laga soo riday ciddii soo riday hoobiyahaas isagaa, insha Allahu tacaala. Waa ku maqannahay. Allah u naxariis inta dhimatay. Intaas kadib, Soomaaliya, share garee barnaamijka. Waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego dowladda Soomaaliya hal arrin baan rabaa maanta inaan ugu baaqo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed go'aan geesinimaha qaadato. Waxaan dowladda Soomaaliyeed u soo jeedinayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, James Swan 72 hours inuu dalka ugu baxo. James Swan, James Swan wixii hadda ka dambeeyo Soomaali shacabkeedii waa diiday, shacabka Soomaaliyeed waa diideen, raalli kama nihin hal habeen inuu dalkeena ku hoydo James Swan. James Swan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka soo horjeesteen. James Swan wakiil Kenyaan waay, horeyna waan u sheegnay. Wuxuu noqday nin soo dhaafay xadkii loogu talagalay.
James Swan wuxuu ceebeeyey United Nationku, ceebeeyey United Nationka. Sida James Swan u dhaqmo adduunyada meel looga dhaqmo xab yaraatee ma jirto. War anaka xoolo ma nihin, dad baa Ilaahay naga dhigay, Soomaali baa nahay, waddan xur baa nahay. 24 hours yaa James Swan inuu doorashooyin, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya faragelin ku hayo uma dulqaadan karno. Shalay waa loo digay, ilaa maanta wuxuu la taagan yahay oo ilaa haddeertan uu la taagan yahay inuu faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliyeed, asagoo u danaynayo, asagoo ka xun Kenya iyo annaka wixii na dhex maray baddeenna Soomaaliyeed, asagoo ka xun jaadkii cunaqabateynta Kenya laga saaray ee Soomaaliya loo diiday, asagoo ka xun Soomaali ciidan xoog leh inay yeelato, asagoo ka xun horumarka ummadda Soomaaliyeed, asagoo ka xun madaxweynaha Soomaaliyeed oo laaluush diiday oo aanan qaadanayna ka xaaramsan, asagoo ka xun sida shacabka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin, asagoo ka xun sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo quluubta shacabka Soomaaliyeed u abuurtay. James Swan, from today waxaan leenahay, haddaan shacabka nahay, haddaan nahay bahda Gurmud Qaran, meel walba aan joogno, James Swan waxaan u sheegaynaa, nagana gaarsiiya, haddaad qarisaan Ilaahay ha idin qariyo. James Swan, go out our country, out. Shacabku waa ku diideen, shacabka Soomaaliyeed waa ku diideen. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan dalka inaad ugu baxdaa. Mudaharaadka anaa bilaabay, aniga waa Gurmud Qaran, anaa bilaabay maantayto. Ciddii igu daysan laheyd baa loo baahan yahay. Sawiradiisaan diyaarinaynaa, halkaanaan ku mudaharaadayna, safaaradda Maraykanka horteedaan istaagaynaa, xarunta United Nationka waxaan istaagaynaa, Stockholm aan istaagaynaa. Marnaba raalli kama noqonayno. Sawiradii Gurmud Qaran saacaddan laga bilaabo, James Swan go out our country, waa diyaarinay insha Allahu tacala, waana soo print garaynayna. Waxaan u diyaar garownay shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan, James Swan must go out our country. Ma rabno, ma doonayno, waa cadow Soomaaliyeed. Waa ila dhegaysto, ila dhegaysta. Khabiiro ku takhasusay arrimaha siyaasadda, la taliyayaasha khaaska Gurmud Qaran, faallo dheer bay ka qoreen James Swan. Inta khaladaad ah, 11 khalad ayuu ka galay doorashada, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, 11 qalad oo aan loo dulqaadan karin. James Swan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ma waafaqsano axdi qarameedka, axdiga Qaramada Midoobay. Shaqada gacanta kula jiro ee ah faragelinta siyaasadda hoose gudaha Soomaaliya. Wakiilka ayaa ku howlanaa arrimaha gudaha Soomaaliya waayihii dambe, isagoo mar kasta gacan weyn ka geysanayo xeeladaha midooda murashaxiinta iyo labada maamul goboleed ee aan aqoon waxa ay doonayaan, isla markaana khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Share garee barnaamijku. Faragelintan uu James Swan ku hayo Soomaaliya ee waddaniga daahsoon. February 21-da, James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, diblomaasi sare oo Maraykan ah oo xiriir shakhsiyadeed la leh Kenya, wuxuu leeyahay hal ujeeddo: joojinta Soomaaliya oo ah dal midaysan oo xor ah, dimuqraadi ah. Wuxuu mar walbo ka soo horjeedaa Soomaali oo midowdo, gacmaha isqabsato oo dalkeedii u soo jeesato, manaafacaadkeeda la soo baxdo, dalkeeda dal xur uu noqdo. James Swan dhibaatay ku tahay arrintaas ayada, dhimishu ku xiga. Okay, James Swan wuxuu ku tallaabsaday waajibaadkii xilkiisii isagoo si cad u jibiyey ahdiga Qaramada Midoobay ee United Nation Charterka. Dhammaan ficiladiisu waxay si cad u wiiqaya awoodda sida sharciga lagu soo doortay. Dhammaan falalkiisu waxay u hiilinayaan dhinacyada ka soo horjeeda nabadda iyo amniga dowladnimada Soomaaliyeed. Share garee barnaamijku. Maanta Gurmud Qaran sidii maxkamaddii adduunka waxaa noo bilowday dagaal, dagaal baa noo bilowday. Maanta waxaa noo bilowday dagaalka dhan ah looga soo horjeedo joogitaanka waddankeena James Swan. Dowladda Soomaaliyeed ka yeeli mayno. Wasaaradda arrimaha dibadda, Waa inay waajibaadkeeda ay gudataa. James Swan must go out our country. Arrintaasna waxaa wato shacabkaa wato. Shacabka gudaha hadday cabsanayaan, shacabka qurbaha ku nool baa wato, team Gurmud Qaran baa wato. Share garey barnaamijku. Waa inuu ka baxa waddankeeni. We don't want. Ma garat? Share garee barnaamijku. James Swan qodobadii baan rabaa inaan tiriyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu jibiyey ama arrimaha uu ugu xadgudbay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Kow, wuxuu qasbay madaxda dowlad goboleedyada in aysan raacin amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa labada fidno wade, qaswadayaal. Wuxuu ka dhaadhiciyey oo mar walba kula taliyey, raalli ugu noqday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shir inuu ugu dhex qabto Xalane go'aan ku gaaray ku ilaaliyo oo inay diidaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa fashilinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada hawsha xulista wakiilada aqalka sare sida uu ku xusan heshiiskii Sebtembar 17, ninka hortaagan waa asiga. Waa ogaanay, ma garat? Waxaa la yidhi Soomaali ri caana ma diido. Dani iyo Axmed Madoobe waa laba riyood, laba riyood waayo oo maantayto gacanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan. Waa laba ri caana ma diidayso. Saacaddaad doonta intaa lugta qabataad lisi kartaa, sooma? Waxba laguma jeedo, ma garat? Daanyeer dhulku soo dhici waaye, waxaa la yidhi geed adag buu haystaa. James Swan bay hoos ugu jiraan. Waana ogaanay Gurmud Qaran, maalmaha mabaaris baan ku jirnay, waana soo xaqiijinay, ma garata? Ragga Gurmud Qaran u shaqeeya waa rag taatikada siyaasadda hadduu Ilaahay ku roon ku takhasusay waay. Gurmud Qaran anigoo hadlaad aragtaan, laakiin dad qarsoon baa jiro aadan ogeyn Gurmud Qaran ah oo madax sare ah oo saraakiil ah oo wax walbo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dabagal ku wado habdhaqanka guracan oo runtii yacni muxuu ahaa aqoon sare u leh inay ka soo tabiyaan warbixinta habdhaqanka guracan ee James Swan oo aan gudaha waxaan ugu dhex jirnaa, Xalana dhexdiisaan ku jirnaa anag haddaan nahay Gurmud Qaran. Share garey barnaamijka. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waa. Share garey. Wuxuu ku cadaadinayaa dowladda hadda jirta in aysan raacin, inaysan raadinin wakhti loo kordhiyo si ugu fogaato awood la'aan, maadaama heshiiskii doorashooyinka hakad geliyeen laba hogaamiye goboleedyo. Shalay muxuu ku hanjibay? BBC maxaad ka dhegaysateen? Abood muddo kordhin kasta oo dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay loo sameeyo waa ka soo horjeedaa buu yidhi. Yaa dhahayo? Waa he is personal waay, waa James Swan wa, cid kale ma aha. Qiil muxuu raadinayaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Kenya ku waalatay, aqliyan iyo maskaxiyan u duqeeyey, cunaqabateen saaray, Soomaaliya heybadeeda soo celiyey, ciidan dhisay, adduunyadu yacni muxuu aha ay indhaha igu jeedo, noqday transparency, asagoon boobayn hanti qaran, ayaa waxaa waaye cadowtinimadii u qaaday oo Kenya u soo wakiilatay oo ciyaalkiisii ay joogaan Kenya, ayaa James Swan wuxuu go'aansaday in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka hor leexiyo. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelina middaas ayada ah? Diyaar maan u nahay yaa inaan James Swan ka tala qaadanno Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo meesha ka baxo? Ma yeelaynaa? Waa maya. James Swan Haysam waddadii maray waa inay dowladda marsiisaa. Mudane madaxweyne, Soomaali shacabka haddaan nahay, wallaahi waxaan ugu daadanaynaa Xalano, Xalanaan ugu dhexgalaynaa James Swan. Wallaahi inuusan nala joogaynin Soomaaliya, ma garat? Waa inuu nooga baxaa waddankeeni, waa inuu nooga baxaa waddankeena James Swan. James Swan, Qaramada Midoobey hadday qof kale haysato ha soo dirsato. Antonio Guterres, James Swan waa inuu dalkeena ka baxaa. James Swan waa inuu waddanka nooga baxaa. Yeeli mayno, u dulqaadan mayno, ma rabno, cadaalad maahan, waa cadow Soomaaliyeed. Wuxuu faraha kula jiraa madax bannaanida, sovereigntyga ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waa xur waay. Soomaali inay u noolaato sida caalamka u nool yihiin.
Ma garat? Sida Uganda ay doorashada ugu madax bannaan tahay Afrikaanka, sida Etoobiya doorashada ugu madax bannaan tahay, sida Kenyaankan cadowgeenni ah ugu madax bannaan doorashadiisii, waa inaan ugu madax bannaanaanaa. Ma yeelayno, dowladda Soomaaliyeed naguma qasbi karto. James waa diiday. Tiimkii Gurmud Qaran baa ku kacay, shacabkii Soomaaliyeed baa ku kacay. James waa inuu bannaanka naga aadaa. Khaladaadkiisaan tirinaynaa. Laba qodob bes ayaa haddeertan maraysaan. Okay, qodobka saddexaad wuxuu xiray, wuxuu riixay madaxweynaha, wuxuu ku riixay madaxweynaha inuu ka tanaasulo qorshaha dowladda ee hal cod iyo hal qof. Yaa noo diiday? Yaa diiday? Ii sheeg bal. Qorshaha hal qof iyo hal cod James Swan baa diiday. James Swan baa diiday. Ma garat? James Swan ayaa madaxda ku riixay hal qof iyo hal cod, ummaddan inay xuquuqdeeda ay hesho, ummaddan Soomaaliyeed inay codkeeda ay ku ciilbaxdo, ummaddan Soomaaliyeed inay hesho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dowlad ama xildhibaan golo deegaan oo ayada afkeeda ku doorato inay hesho. Yaa diiday? James Swan baa diiday. Dowladda Soomaaliyeed asigaa u diiday. Raalli ahaa, meeshaan aan ka dhaqaaqi lama ogola inaan taagnaad intaan ka badan. Share garee barnaamijku, kala bax ma lahan. Sagaal qodob ayaa meeshan yaallo oo James Swan madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ugu xadgudbay, madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed ugu xadgudbay James Swan. James Swan wixii hadda ka dambeeyo way noo tahay inay asaga, hadduu Ilaahay asaga iyo Soomaaliya shacabkeedii. Dowladda Soomaaliya wax badan bay dhowraysaa, laakiin hadda markaan shacabka xaggiisa waa arrintaas anaka xaggeenay ka timid. Dowladda Soomaaliyeed eed kuma lahan. James inuu waddankeena nooga baxo, waa inuu nooga baxo waddankeeni, waa inuu nooga baxa waddankeena James Swan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wasaaradda arrimaha dibadda, James Swan shacabka Soomaaliyeed waa diideen, nooma cuntumo, waa cadow Soomaaliyeed waay, waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Waa inuu nooga baxaa waddanka Soomaaliya. Ilaa intaan uma dulqaadan karno. Wuuna rafaadiyey, wuuna dulleeyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yah. Share garey, share garey, share garey barnaamijku, share garey, share garey barnaamijku. Maanta kala bax ma lahane. James Swan, sidaad og tihiin, madaxda dowladda Soomaaliya wuxuu ku cadaadiyey, sidoo kale wuxuu jiiro la galay, handiday guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku handiday inuusan mooshin muddo kordhin ah aan la qaban karin ayuu ku cadaadiyey. Waan ognahay sirtaas. Waxaa waaye ilaa iyo maalmahan aan ka shaqaynaynay, xogtaasaan soo aruurinaynay. Maxaa yeelay dal markii sidaan oo kale xaaladdu ay noqoto, baarlamaanka markaas jiro inuu badbaadiyo, go'aan qaato ayaa loo baahan yahay. Baarlamaankii Soomaaliyeed, James Swan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta talada gacantiisa ku jirto, inuu yidhaahdo Soomaaliya shacabkeedii waxay rabaan, shacabka baarlamaanka wakiilka ka ah baarlamaanka hadda jiro waxay rabaan doorasho qof iyo cod. Yaa hor taagan? James Swan. James Swan inaan Heeg u aado mar labaad, inaan Heeg ku noqdo ma aanan rabin. Haddii ay Qaramada Midoobey ay ka saari weydo, haddii Qaramada Midoobey 48 saacadood gudahooda James Swan war laga soo saari waayo, Gurmud Qaran wuxuu u qalab qaadayaa maxkamadda Heeg horteedu degi, insha Allah. Halkaas baan rabaa inaan dacwaddiisii mar labaad aan ka jeediyo, sida baddaydii aan u difaacay oo kale. James Swan iyo aniga Soomaaliya nama qaado. Soomaali iyo James Swan shacabku waa diideen. Aniga wakiilkii shacabkaan ahay, shacabka Soomaaliyeed baan u hadlaa, shacabka Soomaaliyeed baan wakiil ka ahay. Waan diidnay dowladdeennii Soomaaliya. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, James Swan dalkeena ha nooga baxo, ma doonayno. Faragelin buu ku hayaa waddankeeni. Waddankeeni waa xor. Waddankeeni ma ahan waddan, yaani muxuu ahaa maantayto, yaani muxuu ahaa James Swan u afduubnaan karo ma ahan. Dalkan doorasho qof iyo cod buu u baahan yahay. Qaswadayaashu hadday diideen, shacabka Soomaaliya waxay diyaar u yihiin xaqoodii baa Ilaahay u soo qaaday. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaya, kuwa ku nool waddanka Sweden, kuwa ku nool waddanka UK, kuwa ku nool waddanka Amerika, kuwa ku nool waddamada caalamka.
Waa inaad ku mudaharaadaan shacabkiina xagga haddii afduub ay ku jiraan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. War heedhe, aawi ciidankeeni Danab, aawi Gorgor, aawi Haramcad? Shacabka Soomaaliya rabitaankood waa in la yeelaa. James Swan waddankeen waa inuu nooga baxa, dalka waa inuu ka baxa James Swan. Uma dulqaadan karno faragelin intaan ka badan. James Swan waxyaabaha ku sifoobay waxaa ka mid ah, sidaad og tihiin, James Swan wuxuu rabaa, wuxuu raadinayaa wakhti kordhin inay Qaramada Midoobay ay hesho. Wuxuu raalli ka yahay cunaqabataanta hubka inayna saarnaato. James Swan geed dheer geed gaaban buu u koray Soomaaliya inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laga dulqaadin cunaqabateynta. Waa go'aan, yacni muxuu ahaa, oo ay wada og yihiin way. Wuxuu aad iyo aad James Swan dhaqaalo burbur baa ku dhacay. Shaqaalo fara badan oo kambani asaga uu leeyahay oo ku yaalla magaalada Nairobi oo aan u dirnay, hataa supermarketka Nakumatt la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay share holder buu ku yahay Nakumatt shir oo Kenya ku yaalla, Nairobi ku yaalla. Supermarketkaas share weyn ayuu ku leeyahay. Hantidiisa maguurtada ah waxay taallaa Kenya. Asal ahaan Amerikaan uma dhalanin, wuxuu u dhashay waddamadan Latin America ee gaajada ah oo dadkooda baaba'ay ayuu u dhashay. Waddamadan, yani muxuu ahaa, gaajo iyo faqrinimada ku baaba'ay ee Latin America. Ma garan karo inay Haiti tahay, ma garan karo inay tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Venezuela inay tahay. Yacni waddamadaas waddan ka mid ayuu u dhashay. Ma garat? Waddamada gaajadu u dhashay, nin gaajo ku soo koray waaye, nin ummad u naxa ma ahan, nin keliya ka fekero waay noloshiisii. James Swan wuxuu ku sifoobay inuu mar walbo waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Xalana ayaa shir ugu socdaa la yidhi, xaraash qaran baa shir meesha ku qabsaday. Say ku dhici kartaa inuu shir Xalano ku qabto James Swan? Say ku dhici kartaa? Say macquul ku tahay? Yaa sidee xal see shir ku qaban karaan? War aaway wasiirkeeni amniga? Wasiirka amniga aaway? Soo dalka amni kama jiro? Maa shir aan wasaaradda amniga ogayn, wasaaradda arrimaha gudaha ogayn ayaa UN qaban karo? Yaa UN meesha Janeefo ma ahan, xarun bay leeyihiin, waan ognahay, xarumay leeyihiin, xarumahooda ayagaa u madax bannaan. Laakiin Xalana ma ahan xaro ama meel waxay doonaan ay ku samayn karaan ma ahan, suuragalna ma ahan, dastuur sharci ah u oggol ma lahan. Waa inay fasax ay ka qaataan wasaaradda arrimaha gudaha markay shirinayaan dad Soomaaliyeed. War ayaga dhexdooda ha shiraan. Dad Soomaaliyeed hadduu shiraayo meel walba Soomaaliya, Raaskambooni, Raas Caseer dhexdoodii, waa in laga amar qaato wasaaradda amniga, loo hoggaansamaa. Yaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, u diyaar garooba kacdoonkii James Swan. Kacdoonkan waxaan ugu magac darnay kacdoonkii looga soo horjeeday James Swan ee adduunyadu Soomaalida meel walba ay joogto, kii qoraal qori lahaa, kii sawirkiisii istalaab soo saari lahaa, Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay ugu dhowaada. Waa cadow Soomaaliyeed waay, waa cadow Soomaaliyeed waay. Reer xididkiisii buu la safin yahay. Horeyaa liigu sheegay, laakiin waxaan is lahaa, war waxaan amuu fekeraa, war waxaan Soomaali way u jeeddaaye, war waxaan amuu ka soo laabtaa baan is lahaa. Xargihii buu goostay James Swan. Ha loo sheego Soomaaliya inuu joogo raalli kama nihin, raalli kama nihin. U diyaargarow kacdoon loogu soo horjeedo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم إسماعيل.
Waa ku maqlaa, salaanta ha igu celcelinina. Barnaamijka miyaad la socotaa?
Barnaamijka lama socdo, lama socdo, lama socdo.
Raalli aawade, bas kaiga bax qadka kay. Qofaan barnaamijka la soconin buuna iska soo keen soo wacaya. Waa waxyaabaha ugu xun waay, mogtahay. Qofkii barnaamijka la socda ha i soo waco. Yaa James Swan waxyaabaha ku danaysanaya waxaa ka mid ah in muddo kordhin loo sameeyo. Annagoo maanta isku filnaansho gaarnay ka ciidan ahaan, ciidanka Soomaaliya waxay ka xoog badan yihiin Afrikaanka dalkeena lagu soo aruuriyey way ka xoog badan yihiin, waan ka xoog badannahay. Muddo kordhin buu raadinayaa. Wuxuu leeyahay muddada hana loo kordhiyo. Waxaan helnay meel lacag naga soo gasho, waxaan helnay dad doqomo ah, waxaan helnay ummad aanan fekeraynin, waxaan helnay ummad aanan dareen iyo dadnimo iyo waddaninimo aanan lahayn baan helnay. Muddo kordhihana loo sameeyo. Tii ayada ahayd buu James Swan u codsaday maafiyiinta joogo, kooxda maafiyada ah ee ku xaraysan Xalane. Warkan waa cad yahay. Yaa warkayga soo ma caddo? Wuxuu arkay shacab aanan fekeraynin, wuxuu arkay dad doqomo ah, wuxuu arkay jawaasiis, wuxuu arkay mercenaries ee Soomaaliyeed oo aan dalkoodii waxa dhex yaalla wanaag inay ku raadsadaan aysan rabin, dabadhilifnimo inay ku raadsadaan keli ay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joogo, hoobiyaasha idinku soo ridaayo waa mid sabab u ah, waa James Swan baa sabab u ah. James Swan ayaa sabab u ah. Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dareenkaaga ha shaqeeyo. Soomaaliyey, u diyaargarooba laga bilaabo saacaddan social mediaha cid walba Waddani ah James Swan Soomaaliya in laga saaro, Soomaaliya inuu ka baxo, dowladda Soomaaliyeed gacan ay nagu siiso. Shacabkii baa diiday. Dowladdeennii, yaa dowladdeennii mas-uulkama ahan James Swan bixistiisii. Inaan bixinno shacabkaa laga rabaa. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale shaqadan, cid kaloo loo saarinaya hab yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed annakaa mas-uuliyaddaas qaadayna. Ka gurmud qaran ahaan aniga kor iga saara mas-uuliyadda James Swan in dalkan laga saaro, oo inaan soo jeediyey ninkii ugu horreeyey inaan aniga aan ahay James Swan in dalka Soomaaliya deg deg looga saaro. Taas ayada aniga Ilaahay ugu dhowaan, aniga eed walbo aniga korkayga soo saaray gurmud qaran ah. Ma garat? Anaa xur ah, anaa xur ah, iib maaha waddankaygii. Wuxuu aad iyo aad ugu xumaaday baddii Soomaaliyeed inay Soomaali leedahay. James Swan share buu kula jiray shidaalka, diamondka adduunyada meesha ku jirto, manaafacaadka ummadda Soomaaliyeed meesha ugu jiro ayuu ma arkino rajo weyn buu ka qabay inuu insha oo ma arkin inuu ku yeesho share holder, inuu ka noqdo hadduu Ilaahay kuu roon ayuu rabay. Wuu qaraacmay markii uu nagu arkay Soomaali oo baddeeda u taagan. Markuu arkay James Swan wuu qaraacmay. Aad baad umahadsantiin, waa idinku soo laaban doona. Ha loo diyaar garoobo kacdoon loogu soo horjeedo James Swan. Shaqan ku jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.